Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta xilka iyo xafiiskaba si rasmiya ugu wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo doortay hogaamiyaha waddanka. Haddaba qaab noocee ayay u dhacday munaasabadda xilwareejinta ee maanta lagu qabtay Villa Soomaaliya? Madaxweyne Farmaajo oo markii ugu horreysay shaaciyey xogta ku saabsan dhallinyaradii loo qaaday waddanka Eritrea ee halkaasi lagu soo tababaray. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ballan qaaday in askartaasi uu dib waddanka ugu soo celin doono. Iyo sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Ra-iisul Wasaare Rooble oo soo saaray amar ku socdo wasiirka arrimaha dibidda ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad oga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horreynaya, daawadayaal, munaasabad heerkeeda uu aad u sarreeyey oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, ayaa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu xafiiska si rasmiya ugu wareejiyey madaxweynaha dib loo soo doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadda xilwareejinta ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed, madax xilal sare ka soo qabatay dalka sida madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, taliyaasha ciidamada qalabka sido iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha sagaalaad, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ugu hambaliyeeyey walaalkiisa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xilka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo Eebbe uga baryey inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo soo doortay. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhoolatus yaab leh ka sameeyey aqalka madaxtooyada oo maanta uu ka soo baxay, waxaana halkaasi ka hor inta uusan ka soo bixin Madaxweyne Farmaajo uu ku wareejiyey sida seefta la isku wareejiyo iyo qalabka kale. Waxaa dhinaca kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala wareegay Madaxweyne Farmaajo faylasha ay ku qoran yihiin xogta waddanka sida xogta ciidamada. Farmaajo ayaa munaasabadda xilwareejinta ka sheegay in ciidamadii ugu badnaa ee Soomaaliyeed tababar lagu qaaday dalka dibiddiisa, gaar ahaan waddanka Eritrea, ayna diyaar yihiin ciidamadaasi. Farmaajo ayaa xusay in ciidamadaasi ay gaarayaan ilaa iyo 5000 oo askari, islamarkaasina ay dhammaystireen tababarkii loogu talagalay, balse ay dib u dhigeen doorashada darteed in ciidamadaasi ay waddanka ku soo laabtaan. 5000 oo askari ayaa tababar aan u geynay, buu yidhi, waddanka Eritrea, waxaana tababarka ay dhammaysteen sanadkii hore bartamihiisa, waxaana dib ugu dhignay xaaladda aan ku jirnay iyo weliba in aysan saamaynin doorashada dalka, ayuu yidhi Mudane Farmaajo. Ujeedka ciidamadan Eritrea loo geeyey waxa uu ku sheegay in lasoo tababaray si ay qayb uga noqdaan dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka dalbaday dhammaan taageerayaashiisa iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Mudane madaxweyne, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa xilkan culus inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Xilku waa meerto. 5 sano ka hor halkan aan taagnayn aad iigu soo wareejisay, xog badan ay siisay, faylashii dalka xogtoodii oo dhan aad siisay, ay kow ka ahayd xogta ciidanka qalabka sida iyo weliba arrin aad muhiim noo ahayd markaas oo ahayd arrinta faylka badda, dacwada muranka badda annaga iyo Kenya nagala dhexeeyey. Maantana waxaan kugu wareejiyey sidaasoo kale xog aad u fara badan iyo faylal aad u fara badan oo ay ugu horeyso xogta ciidanka xoogga ama ciidanka qalabka sida guud ahaan. Ciidanka qalabka sida waxaa weeye Oo ugu horeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo heerarka uu soo maray 5-tii sano lasoo dhaafay iyo tababaradii faraha badnaa aan u furnay ciidanka qalabka sida. Khaasatan waxaan rabaa inaan xuso ciidamo waxaa jira aad u fara badan oo tababar noogu maqan, ay ugu horeeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda dalka dibaddiisa aan geennay oo dhan 5000 oo hadda lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea. Ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii lasoo dhaafay dhexdhexaadkiisii, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay, sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saamayso. Mudane madaxweyne, ciidankaas waa kuu diyaar. Waxaa loo tababaray ciidanka qaybahooda kala duwan. Marka ugu horeysa waxaan rajaynayaa ciidankaas inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga xoreeyaan ciidanka, uga xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka dhismihiisa waa socdaa. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo afjaro dhibaatada ay ciidanka Shabaab iyo argagixisada ay dalka ku hayaan. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey, sida adigu aad igu wareejisay 5 sano ka hor, aan dib kugu wareejiyey in badqabka khayraadka dalka uu intact yahay sidii aan ugu imid oo aysan wax isbeddel ah aysan ku dhicin. Arrinta badda murankeedii inay soo afjarantay, ay soo dhammaatay sanadkii lasoo dhaafay, oo halkaas runtii aan ku guulaysanay. Waxaa intaas dheer hawadii dalka inaan soo celinnay. Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin. Waxaan kaloo kugu wareejiyey sharcigii doorashooyinka. Waan ognahay waxaan soo marnay doorasho dadban oo aad iyo aad u dhib badan, annagoo haysanna sharci dhammaystiran oo maybe laga yaabo in wax yar yar laga bedelo oo in dalku u guuro doorashada qof iyo codka ah ama doorashada toosan, si ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay fursad uga helaan si ay uga qayb qaataan dimuqraadiyadda dalkan. Arrinta Somaliland waxay ahayd, qadiyadda Somaliland waxay ahayd iyo arrinta Somaliland wax soo jiitamayey oo madaxweynihii kaa horreeyey aad ka dhaxashay, adigana aan kaa dhaxlay, iyadana u baahan dhammaystirka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobey oo aan uga qaybgalayno Security Councilka, aan uga qaybgalayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2025-ta, 26-da. Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tegayn ummadda Soomaaliyeed, bacdamaa aan laga joogo 51 sano ka hor sidaan xorriyadda u qaadanay aan noqonnay xubin ka mid ah hal mar keliya. Waxaa kaloo aan kugu daray qaabka ugu wanaagsan oo lagu soo afjari karo cunaqabateynta hubkana saaran ama arms embargoha, iyada nafteeda waa kugu jirtaa. Arrinta ID-da waa ka wada hadalnay oo dee dalkan hadduusan dadka aysan lahayn ID number aysan lahayn, haddee waxa weeye security wax u dhimaysaa, dhinac walbay dhibaato u tahay. Marka arrintaasna runtii meel fiican bay maraysaa oo waxaan rajaynayaa inaad dhammaystirto. Arrinta kale oo muhiimka ah oo aan kugu daray xogta aan ku siiyey, faylashaan ku siiyey, waxaa ka mid ahaa deen cafinta iyada naftigeeda oo adigu aad soo bilowday oo aad heshiiskaas 2016-kii adigu aad la gashay World Bank iyo IMF-ka, annagana afar marxalad aan ka soo gudbinay, haddana ay harsan tahay marxaladdii ugu dambaysay oo insha Allah hadday hawshan socoto, waa hubaa inay soconayso, aad wadayso, dhammaystirkeeda uu yahay sanadka soo socda. Markaasna ay deen cafintii meel meesha ugu fiican ay tegayso oo dalka laga cafinayo deymaha nalagu leeyahay oo soo taxnayd ilaa maalintaan xorriyadda qaadanay. Arrimahaas oo dhan waa dhaxal reeb ama legacy aan idhaahdo. Waxaan rajaynayaa insha Allah in maxaan ku rahda Ilaahay kuu fududeeyo. Shacabka Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo 5-tii sano taageerada ay taageereen iyo sida dhow oo Soomaalinimada leh oo waaltinimada leh oo wadaniyada leh ay noola shaqeeyeen. Waxaana rabaa inaan la dardaarmo, aan ku idhaahdo inaad la shaqaysaan madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, Inaad la shaqaysaan. Doorashadii way dhammaatay, hadda waxaa la gelayaa wakhti shaqo. Shaqada uu haya madaxweynahana wuxuu u qabanaya ummadda Soomaaliyeed. Saas darteed inaan ku garab galno, aan u midowno, aan ku taageerno, maxaa yeelay waxaan nahay dal ka soo kabanaya burbur aad u qoto dheer, aad u fara weyn. Saas darteedna hal qof iyo laba qof waxba ma qaban karaan. Shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay garab ku siiyaan. Madaxweynow, aniga ka ahaantayda waa ku garab taagnahay. Waxaan kaa ballan qaadaya inaan garab kuu siiyo, gacan kuu siiyo heer walbaba. Insha Allahna waxaan kuu rajaynaynaa inuu Ilahay kuu fududeeyo.
Dhankiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii ciidamadii Eritrea la geeyey dalka dib lagu soo celin lahaa, maadaama ay muddo dheer ka maqnaayeen waalidiintooda. Ciidamada Eritrea jiray muddo dheer way naga maqnaayeen, waana wiilasheennii, waana soo celinaynaa, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale uga mahadceliyey Madaxweyne Farmaajo qaabkii wanaagsanayd ee maanta uu guud ahaan ugu wareejiyey xilka iyo xafiiska Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in faylal badan oo xogta waddanka ay ku kaydsan tahay uu la wadaagay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, faylashaasi oo dhanna uu wada akhrin doono, wixii uu garan waayo ama uu faahfaahin uga baahdana uu ula tegi doono Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan gudaha waddanka. Waxaana dhinaca kale uu sheegay in Farmaajo uu yahay nabadoon iyo madaxweyne hore oo la ixtiraami doono, dowladdiisana uu ka rajaynayo in ay la shaqeeyaan.
Madaxweynuhu si tartiiba oo nidaam ah ayuu igu wareejiyey xilka. Dukumentiyaasha iyo mashaariicda faylasha waaweyn oo madaxweynuhu ka hadloo dhan waan la wareegay. Dabcan waa tartiib ayaan dibdib wada akhrin doonaa, wada fiirin doonaa. Wixii macluumaadahoo aan fahmi waayena, dabcan walaalkii waa joogaa, dibaan ugula noqon doonaa, waa weydiin doonaa. Laakiin faylashaasoo dhan maanta waa ka qaaday madaxweynaha. Sida ciidamada amniga khaasatan, waa run, ciidamada Eritrea jira muddo dheerna way naga maqnaayeen, waana wiilasheennii. Waa ka shaqaynaynaa sida ugu dhaqsiya badan inay dalka u soo noqdaan oo ay dalkii dib u xoreyntiisa ay qaybta weyn oo ay ku leeyihiin ay ka qaataan. Waa ciidan Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya iska leh, qofna ma lahayn, dal kalena ma laha. Taasi waa halkaas. Inaha kaloo dhanna deyn cafinta way soo socotay, haddana way socotaa. Waqtiyada madaxweynuhu uu sheegay waa waqti aad iyo aad loo rajaynayo inay ku dhammaato, kuna dhammaan karto. Waana ka shaqaynaynaa haddii Alla yiraha inay ku dhammaato. Wixii dan Soomaaliya oo dhan waa waxaan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, waana oday Soomaaliyeed, waana la joogaa meel kasta uu joogo Ilaahay idankiisa, waana la tasha doonaa, waana muxuu ahaaye iska warqabi doonaa haddii Alla yidhaaho. Xurmad weyn oo madaxweynenimo ayuu dalkan ku leeyahay. Madaxweynuhu dal ha joogo, dibad ha joogo, inuu xoogaal dalkana u noqdo. Wixii qadaayaad oo waaweyn oo jirana, waaye aragnimo iyo xoogogaalnimo dheer maadaama uu leeyahay, waa wuxuu noqon doonaa qof lagala tashta arrimahaas haddii Alla yidhaah. Sida uu madaxweynuhu u sheegay, aniguna waa codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inaan halkaa taageeradiina idin weydiisanayaa, kalsoonidiina buuxdaan idin weydiisanayaa, sidaad horeba iigu taageerteen. Madaxweynahana kalsoonidiisa uu iiga tegayo waa ku mahadsan yahay. Howlaa noo taallo, howlaha waaweyn, faylasha waaweyn uu madaxweynuhu ka hadlay oo dhan, haddii aanay dadka Soomaaliyeed u wada guntanin, howl hadda qof keligiis iyo laba iyo lagu dhammaystirkeeda lagu qofku mas-uulka ah wax waa bilaabi karaa, ra'yi waa curin karaa, waa keeni karaa, laakiin ra'yigaas inuu dhaqan galo oo waxtarkiisu ay ummadda aragto waxay u baahan tahay u wada istaagidda ummadda iyo garab istaagidda madaxda dhammaan in la garab istaago. Madaxweynaha keliya maaha, dowladda oo dhan qaybaheeda iyo laamaheeda kala duwan. Aad iyo aad ayaan mar kale ummadda Soomaaliyeed ugu mahad celinaya, madaxweynaha no aadaan ugu mahad celinaya. Madaxweyne, waa mahadsan tahay.
Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu kusii dhowaanaynaa, daawadayaal. Iminkana madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta magacaabay xilkii ugu horreeyey tan iyo markii loo doortay xilka madaxtinimada. Waxa uu maanta u magacaabay Xuseen Sheekh Maxamuud xilka agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka. Madaxweyne Xasan ayaa xusay in agaasimaha cusub uu tusaale u yahay doorka dhallinyarada Soomaaliyeed ee dib u dhiska dowladnimada iyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed oo uu ku bixiyey wakhti badan. Agaasimaha cusub ee madaxtooyada ayaa horey u soo noqday senatar ka tirsan golaha aqalka sare.
Waxaana magacaabistiisa ay ku soo aadaysaa saacado kooban kadib markii Madaxweyne Xasan xilka uu kala wareegay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxa uu qeyb ka yahay madaxda xisbiga UPD ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magacaabistan ayaa dhabaha u xaari doontaa bilowga dhismaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo ay xigi doonaan xilal kale oo dhowr ah oo uu ugu weyn yahay xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo laga dhowr sugayo cidda uu Xasan Sheekh xilkaasi u soo magacaabi doono. Ugu dambayntii, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saaray amar culus oo si toosa ugu socdo wasaaradda arrimaha dibidda, kaasi oo la xiriiro shaqaalihii laga saaray wasaaradda. Rooble ayaa Wasiir Cabdisaciid Muuse Cali ku wargeliyey in laga bilaabo 1dii Janaayo 2022 shaqaalaha dowladda ee la bedelay ama shaqada laga qaaday aanay waafaqsanayn go'aankii hore uga soo baxay golaha wasiirada, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale faray in dhammaan shaqaalahaasi dib lagu fasaxo howlahooda shaqo, dibna loogu celiyo goobihii iyo xafiisyadii ay ka shaqaynayeen. Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray hay-adaha kale ee dowladda ee warqadda ogeysiinta lala socodsiiyey inay qabsadaan howlaha kaga aadan fulinta amarkaasi. Go'aanka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah, maadaama maanta uun xilka uu la wareegay madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, waxaa amarkan uu saameyn doonaa shaqaalihii kala duwanaa ee wasaaradda ay qaadatay wixii ka dambeeyey 1dii Janaayo 2022, maadaama dib loogu soo celinayo shaqaalihii hore u joogay wasaaradda ee la bedelay iyo kuwo toos looga saaray shaqada. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.